Inti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa. Anigoo ah Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celiday 100 muwaadiniin ah oo laga soo daayay xabsiyada waddanka Liibiya. Doorashada golaha deegaanka ee magaalada Jowhar oo maanta lagu qabtay degmadaasi. Mucaaradka maamulka Puntland oo kasoo horjeestay jadwalkii doorashooyinka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Qodobada wararka dibadda ee caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 40 qof oo ku qarqoomay doon kula qallimantay webi ku yaala waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.